Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu dastuurkii laalay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan leenahay Xasanow, dastuurkaagu Kaaraan iyo Hulwaaha ka shaqeeya, meel kale ileen kama shaqeynaya. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Rabadaan wanaagsan, rabadaan wanaagsan, iyadoo 10kii dambe xataa oo sii dhammaanayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay rabadaan wanaagsan, soo dhowaada. Muuqaalkani hadduu kusoo gaadho, bilfadlan iga sii sheergare. Xasan Sheekh Maxamuud, tan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markuu dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiiyeen uu laalay, uu dastuur jeebkiisa uu ku sitana keenay, kabacdii maxaa dhacay? Maamuladii dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada ahaa dhammaan waxa ay si toosa u diideen dastuurkaasi inuu ka shaqeeyo dhulkooda. Maamulkii ugu faca weynaa dowladda federaalkana dhashay waa dowladda Puntland ayaa si toosa u goosatay, iyadoo hadda caalamka ula macaamilaysa si dowlad ahaana. Puntland tagtay, berinayaa talow ku xigi doona. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow, rabadaan wanaagsan. Dowladda Puntland hadda si toosay u goosatay, hadda waxay si toosa xiriir iskaashi oo dhanka amniga u dhex maraya dowladda Etoobiya. Sidee u aragtaa?
Horta waa ku salaamaya adiga, idaacaddaada iyo juhdiga aad bixinaysa iyo sisaad u dadaalaysa adiga oo ma garanaysaa wax kasta ay ku xiriiraan, ma garat?
Aye.
Okay, niyahow, horta Soomaaliya gabal baa u dumay, gabal Ilaahay gabal soonoma dumiye ee gabal baa u dumay. Waxaasna waxaa yeelay xildhibaanimada xaal qaado waxaan kusoo diray, maaragtay, xildhibaanadii waa ceel ku riday.
Ha ha ha.
Marka adigu hadda haddaa nin baa hadlahay iisoo dirtay, anigu ma raba ninkaas in madaxweyne la yidhaahdo, in la yidhaahdo ma raba guddoomiye, waa in la yidhaahdo hogaamiye, in la yidhaahdo mooryaanka UCD.
Haye.
Sababtay tahay ninka wuxuu ka shaqeeyo yaa lagu ammaanaa. Haddaad nin aad tiraahdo meel aad u dirsato oo meesha uu ka soo baxo waa okay, hadduu kasoo bixi waayana waa in warka laga bedelo, soo maha?
Ha.
Ninkaan madaxweyne Soomaaliyeed baa ayaa marka hore ku soo galay, waa la aaminay. Mar alla markuu kitaabka maray buu kitaabka tuura, kitaabka Qur-aanka uu ku dhaartay. Markaad dhaaranaysa kitaabka Ilahay cidna kuma qasbaysa, moogta? Kitaabka Ilahay buu wuxuu ku dhaartay saddex: dalka iyo diinta iyo, ma garanaysaa, iyo wuxuu ku dhaartay dadka iyo diinta iyo dalka ku dhaartay. Intiba been buu ka sheegay. Hadduu intaas been ka sheegay, inaad madaxweyne tiraahdo dembi ba kaa soo gaaraya, soo ma ogid?
Haye, ku soco.
Kitaabka Qur-aanka oo munasalka Ilaah soo dejiyay haddii aad beenayso, maxaan anigu waxaan kaa faa'iidaya? Maxay waxaan kaa faa'iidi karaa inaan ahay nin Ilaah ka furtay, nin adoo kalaa, soo ma ogid?
Yes.
Soomaalida la socoto, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, oo hadda isku leenayaan kaartoon uu ku jiro loos ku jiro.
Ku soco.
Anigu mataqaanaa markaan hadlo waxaa jeclahay ka soo baar maqaan in jira jira la mara, moogta?
May, toos waa baar, ku soco.
Marka walaal, horta taas waa taas oo madaxweyne horta wuu fashilmay, Ilaah baa fashiliya xaqdaradana. Sideedaba qofka xaqa dara Ilaah baa fashiliya, moogta? Wuxuu Ilaah fashilina aad macalin kartid.
Aye.
Puntland muddo dheer bay sugaysay, 2 sanay iyo ka maqanaysaa hadda oo intaas le Xasanow imow, Xasan wuu imaan doonaa, inta la jihaad kolba wax alla waxay Puntland necab tahay samee, kolba ciidan ku bixi, kolba lacag ku bixi, kolba lacag iska dhaaf, lacagteedii taalle dadka kasoo jooday baa inta la isku diray baa 30. Waa taqaanaa bishii July 2023, waad og tahay in dagaalka lagu qaaday markaa Soomaaliya jooga xabadda ka bilaabatay, 30 iyo dhowr qof baa ku dhimatay, moogta?
Yes, ha.
Dadkaas Xasan baa loo haystaa adduun iyo aqare iyo Axmedoobe iyo Xamse sitada lacagta bixiyay. Taas anaa ku sidkii baan kusoo diri karaa anke.
Aye.
Marka horta wuxuu yidhi masaare imaad goyseen geelkii kugu jiray. Mar haddii Daarood uu qayb ka wato, horta ninkan oo cag dhigma waa nin fashilmay. Okay, Puntland intaa hadday sugaysay oo intaa sugaysay oo intuu tagay meeshii uu dumi weydo oo isdhiseen lacagtoodina lacagtii uu dirayna ay shaqayn weyday, markii Deni la doortay buu ku qasbanaa meesha inuu tago. Kuwa waxay dhaheen duboyadii oo asagoo qalow ka tuuray, ninkaan kuma socdo, waa robot, kuma socdo aragtitiise, ha tegin baa la yidhi. Meeshaas waad ku ceeboobi ama saad u maamushay maamulkii Soomaaliya ay wada lahayd oo qarsatay oo carruurtaada nagaha aad ku qoratay baa lagula xisaabtamay. Saas awgeed meesha ha tegin, afleex waad ku dhici, wax alla waxaad hadlaysay meeshan Xamara, wixii la hadleeyo, wixii la dhaco, wixii la dilo, waxan wax bay jiraan aan dan ka leenahay, wax ku hadli kara male. Laakiin haddaad Xamar ka baxdo waa lagula xisaabtamay, xisaabtana waa mid run ah adiga aad hadlaysay, ma garata?
Aye.
Sababtay tahay ninka waxaa leeyahay nin qorigu jabay qajabtiisa kama noco. Ninkaanu wuxuu noqday nin khiyaano, wuxuu khiyaano ka galay dadka u dhaartay buu khiyaanay, oo kitaabka u maray, wasiiradooda buu khiyaanay, xilkii buu keenay nin aan u qalmin. Haddii hadda aan ku idhaahdo, haddii aan hadda ku idhaahdo gabar xaal dhalatay baabuur inaad tagaa kaxaysa, see ku xayn?
Waa waali weye, waali cas weeye.
Ilaahay baan ku dhaartay, Xamse wuxuu la mid yahay gabar xaal dhalatay oo xudunta ku taallo in tagaa kaxay layidhi.
Haye.
Marka waxaasuu keenay. Marka waa dadku inaad toogato bas ma ahan, inaad ka aarsato waa inaad dhan kasta ka disho. Wuxuu ka dilay xilalkii, wuxuu ka dilay hantidii ay ahaayeen, wuxuu ka dilay balaag mayl baa lagu haystaa dadka. Weligaa maxaad aragtay qof xor ah oo magaalada ku dhashay jooga oo lagu leeyahay haddaad haas waa lagu dili, oo haddii wiilkiisa dagaalka intuu u diray oo dowlad uu mooday oo wiilkayga awa dilo asna la dilayo, xagad ku aragtay weligaa?
Wallahi.
Caalamkaad ku aragtay in wiilkiisa u diray ciidanka oo Xasan uu dirsaday oo asagoo mushaar la'aan inta la dilay, war wiilkii xaggee ku dambeeyey markaa tiri afka xabad laga gelinayo?
Wallaahi maya.
Okay, Puntland hadday go'do nas wey. Saa ku arkaysa Caabud Waq waxay tiri Xasan shaqo kuma lehin, meeshay Puntland martaan maraynaa. Koonfur Galbeedna ayaduna inkaar baa ku dhacday oo kursi afarta maamul goboleed waxay ku fadhiyaan kursiya xaaraanay ku fadhiyaan, xilligoodii dhamaaday moogta.
Haye, ku soco.
Dhegeyso, waxay ku fadhiyaan mar hore u dhamaaday xilligoodii, mar hore u dhamaaday. Asaga Axmedo meesha waa hogaamiye kooxeed, wax ka fujin karna ma lahan, oo waa ogtahay dadku hadda Xamar imaan lahay weji ku imaadu lahay, waayo haddaad tahay dadka weji aad kula imaada male, soo noqo, iska soo noqo, iska soo noqo, dadka la dadka cayri. Marka dambe waxaad noqonaysaa tarmuus caaga, soo mawid.
Tarmuus caagan dee waxba dee aan ahayn.
Hadda haa, fiiri, wuxuu ka gudbay xadka muslimka iyo gaalka, wuu ka gudbay, wuxuu gudbay meesha. Wuxuu yidhi qof laga dooran karo ma lahan, qof aniga nacme imaan karo, qof carada lama xoreyn karo. Niman baa munaafiqiina oo Daarooda iyo Hawiye la socda oo meesha ay magaranaysaa ku ilaaliyo. Weligaa maxaa artay hal kursi oo lagu ilaalinayo 400 oo tiknika ah iyo 20,000 oo ciidan lagu ilaalinayo oon meel u bixin? Afarta gaar magaaladana nimanka madaxa duubnaaba haysta, soo moogid?
Ha.
Eg, qofkii caaway Cali Raaga meesha u dhashay oo Omar meesha u dhashay oo nin kasta meesha u dhashay hawada laga socon lahaa, ka waran?
Wallaahi waa ayaan daro, ku soco.
Marka ninka saas ah ma wuxuu ka oo nin la mid ah oo intuu Xasan oo asna tuug kala meesha qabsaday oo ay rabaan inay carrada iska haystaan, makula tahay inay makula tahay ay iska hor imaanayaan?
Haye, ku soco.
Ninka la Koonfur Galbeed waa la mid, kursigiisa mar hore u dhamaada. Haween rabto inay kursiga la dabagediso oo xilligoodii ayaa Xasan baa waxaa ku yihi anigu waa ku fadhiya, adiga ku fadhiya, bal sharciga yaa fiiri intuu sharciga jabina walaalo. Hadduu kii mid kasta jabiyey, kii maamul goboleedaha 4ta sano 5ta sano lagu dooran lahaa kuwa gudbo, waxaa ku iska joogu leeyahy dhihi karo. Qofka hadda wuxuu dhihi amuu ka aamusi ama wuxuu dhihi hala toogto. Awal wuxuu dhihi jiray dadka malala hadlo. Warninkan iyo dadku u dhibay, Ilahay balanka wax uqbana kama yaabahay, dadkoodana wuu halaagay. Okay, labadan kale oo Galmudug iyo Hirshabeellena kuwaas waxay la mid yihiin ilmihiisa canjeerada banaanka ku kariyo, oo waa kuwa guryahooda uu baryahayo oo filada ka cayrsanayo, oo intuu hadda uu joogay Galmudug filada iska jooga, Qorqoor ciddoodu aada moogta.
Haye.
Cali Guud la war uu iska carrabo meesha dhiiqada banada Jowhar u joogo.
Haye.
Marka waxay la aamusan yihiin nijaaso weeye. Xildhibaanada iyo maalgole waa isku hal. Waxaa Soomaaliya qarka ka tuura waa ayaga. Waxaan saxiixay maalinkii ay Puntland maqnayd, waxaa saxiixayeenba bisha May. Hadday dhihi lahaayeen Puntland imaana waxa ma samaynayna, waxaanu samayn lahaa?
Maya.
Waxaa nimankaa ceelka ku riday waa ayaga. Weligay been kuu sheegay, munaafiqiin weeye, kursiga ku haystaan xaaraan. Nimanka qawaariijta oo la xoreyn laaya ayaga raalli ka ah. Waxay leeyihin haddii la xoreyn leeyihin carrada waa laisu mari oo nabad baa la heli oo dadka cadaaladda imaan oo diyaarada laga digo, baabuurta yaa Xamar iyo Muqdisho isu mari oo ilaa iyo Puntland baa la socona, ilaa Gaday Kismaayo la socona, moogta.
Waan gartay, ku soco.
Nin walba wadada wuxuu gelinayaa yaa lagugu soo furmin. Meesha waxaad ku haysataa kursi aad ku qaadato, waa xabsi kor ka furan, hoosna in la furo lama rabo, korna diyaaradaha la raacayo, lacagtina waxay ka soo dhacaysaa beesha caalamka. Nafta hadday ku haystaan aad guriga banaankiisa wax ku siinaya male, soo moogta.
Okay, hadda beeshii caalamka lacagtii way joojisay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Marka waxaan kaa rabaa nimanka afarta maamul goboleeda meesha Imaan Xasan kurti waxay xadka markii la aado nimankan maamul goboleedyaha, maxaan ka wadaa Sacuudiga, waa niman ayaga iyo Qatar iyo Imaaraad iyo shidaal badan bay haystaan oo lacag badan bay haystaan. Markii soonka la gaaray iidda iyo lacago badan bay usoo dhiibaan dadka mas-uuliyiinta, ama ogta.
Sadaqaday bixiyaan.
Lacag bay doonteen, sadaqa dadka lagu talagalay wey, lacagti bay doonteen. Waxay u qabaan niman xalaal oo dadkooda wax siinayo.
Laakiin
Dhegeyso, marka maalinkii marka markabka uu soo baxay oo Xasan uu maqlay inuu markab imaanayo iyo wuxuu magacaabay wiil. Wiil waxaa isla magacaabay. Wiilkii wuxuu dareemay inuu kooxda Shariif yahay, wuxuu ka daba magacaabay mid kaloo raxweyn oo la yidhaahdo nafaqada ergey. Bal nafaqada ergey adxabaab baa meel dhex fadhiyo, wax waaye, muxuu ka heli?
Ku soco.
Dhegeyso, intaa markii la jooga Xamsena wuxuu magacaabay ergigan wasiirka sabta ilaaliyo.
Dowlad.
Waa kii joogi jiray Ilaahay ballankii washkax la yidhahdo jooga martaqaana Kambaalo oo la yidhahdo Culus maarta oo yidhahdo waxaa li magacaaba wasiirka sabta oo waxaa li wadaa Baydhabo. Ilaahay magacii waa kii oo kale. Asaga Xamse waxay isku haystaan burkii dhacay iyo bariiska dhacay oo looska ah. Ilaahay baa kugu dhaarsay inaad maanta tiraahdo dowladdu waan ka go'onay, waxba nooma qabanin, wax nooma siinin. Nimanka maanta isku haya hal kaartoona manin dheragsan baa sadaqa carruur la wada dhexdu istaago.
Qof baanigo maa hore loo dhahay, Cabdilaahiyow.
War aniga run baan ku hayaa, aniga run baan ku hayaa, soo ma aqaan been. Ilahay baa iga sare xashiga, waa run.
Waa run, waa ogay, waa ogay, waa run.
Weligaa maxaa aragtay niman madax ah oo oday? Horta Xamse waxaa loogu talagalay dadka mataqaanaa bombolada oo meelaha mataqaanaa marka la ciyaarayo banooniga dhar kala saarta maarta. Hadda shalay wuxuu jooga Kaxda mataqaana waa Kax Sheeqaaleed moogta. Habeen horena meel kaluu jooga, meel kastoo mataqaanaa inaa ku umulaysa ama faatixa lagu marnayo, waxaa la dhihi ka hadal inta microphone loo dhiibo, ma dhahayo dadki away, ma dhahay xagge wax ku leenahay. Marka meeshan dhufays baa isugu jiraa nimankii Burjidiid Xamsena sida cayda loogu waday. Midda kale waxaan ku hubaa war yaqiin ah, ninkan wuxuu saxiixay ra'iisul wasaare xilliguu doono inuu diri karo oo keeni karo. Markii askarta la tababarayo inta meel kale baal tabeelaa la taago, qoriga lagu shisho, waxa inuu shaqeeyo hawshuu saxiixay. Xasan wuxuu rabaa hadda mar afka la furo inuu xil ka qaado.
Marka hadda saa loo afuro next week.
Sababta wuxuu rabaa bal inuu xilka ka qaadi karo oo diri karo oo mid kale keeni karo qoraya. Saciidna wuxuu ku yidhi waxaan ku sirayaa ra'iisul wasaare saxiixa ka hor imaanin, kuwa maamul goboleedyaha meesha laga bilayo ma hadli karaane. Marka wuxuu yidhi waxaas ma yeelaa yidhi anigu Soomaali dhan baa wuxuu yidhi yaa wada gadoodsane, ra'iisul wasaare maxaa ku falaya aminka adduunku dhamaaday. Midda kale Saciid yaaba ka yeelay ra'iisul wasaare, waxaan loo yeelaynin ummadii oo dhan baa kacday. Muxuu sheegay Saciid? Fiiri, hadduu Saciid kusoo gorso ra'iisul wasaare, hadduu kusoo gorsado, soo ma ogid inuu isu kursiga ku fadhinayo? Soo ma ogid?
Ha, kursiga kuma sii fadhinayo.
Uga fadhin. Waa artay Bandarbeyle ilaa iyo Highland, meel kasto, Gado, Puntland. Ninka firdhiyaha ay rabeen inay soo duntaana wuxuu yidhi Puntland iyo Qaatumo waa iskoyo iska aabo yidhi, cid ma dhexgeli kartuu yidhi. Soo maqlin?
Ha.
Taas marka way ka sabreenoo oday fod cira ahaan futiis wasaya oo ahaa muxuu ahaa, cira miyo fod cadde?
Tiba cadde.
Tima cadde daadka qaaday, asaga futada farinaya xilna meel. Okay.
Haye.
Naaga waxaa arkaysaa ka hadlahayo oo le dad ii ogolaato cabaar ka hadli rabaa oo ka yimid Isaaq oo carruur baa nagala haystaa, niman baa nagala haystaa ku hayay.
Ku soco, ku soco.
Ilaahay baan kugu dhaarsay, niman daalumiin ah oo dad laayay oo xadgudbay oo guri muslim usii socday ay dad ku laayaan 300 kilomitir xadgudbay oo dad ay laayeen oo carruurta agoonteed banaanka maanta ay tuuran yihiin oo guri iyo badla-aan iyo rag la'aanba ay dhigeen oo xabsiga ku jiraan, waxay leedahay ha nala soo daaye. Xaggee loo den? Xaggee loo den? Imaanka Alle kaa qaadi waa dhig islaan qabee mag iyo mawlaxmeed ka bixisa.
Maya.
Bar aqligan dhoo fiiri horta, dadkan waa dad ma dhahaya inay doqomo yihiin. Naagu meesha tuuray iyo dadkaas ay u dhamaatay. Ninkan Muuse oo madaxa musbaarka leh, war dadka annaga aad meesha ku xaraysay, dadka kala soo xaaltan ama ma ka bixi ama soo saxiixa dhamaadeen, ma dhegeysan karna qayladoodii, ma dhahayaane. Waa dad wada dhunsan oo imaanka Alla ka qaaday. Naga wada ganac weyn la oo ku haya askar baa naga xiran, waa nala wacay. War waxaas ka baxe, askarta rag bay laayeene, rag rag kama ficine. Ninkii wuxuu dilay 10 qofe, midba maalin afar baa la goyn, haddii kale Muuse soo qabta. Warka in la cadeeyaa la rabaa, soo ma ogid? Naaga hore dharaq la naaga ma dhegeysan karo. Naaga dadka fiiri, intada guriga ay ku duuleen oy dad dhameeyeen oo guriga ku dumayeen oo baldoos lagu duugay oo weli ay miidiya ku jirto, yay wiilashooda xiran oo doori ku jiifay leeyihiin waa nagala hayshaa. War naga hadlayo inta qori loo qaato xabadda laga asla ballan Ilahay waa adduunka oo dhan baa baraf noqon laha, ma garata?
Okay walaal, waan ku salaamaya, dib baan kaa soo wici doonaa insha Allah, Cabdilaahi. Soo dhowo, sidee barnaamijkan u aragtaa? Sii share garee, lay garee.
Dowladda Puntland ugu dambeyn way ka goosatay dowladda Soomaaliya. Puntlandna hadda caalamka waxa ay la xaajoonaysaa sidii dowlad federaal oo kale ah. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu dastuurkii laalay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan leenahay Xasanow, dastuurkaagu Kaaraan iyo Hiliwaa ka shaqeeya, meel kale ileen kama shaqeynayo. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw.